Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood ama Waqooyi Bari State. Sida aada la socotaan baa dhowaan ayay ahayd markii in badan la sugayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu yegleelay dowladda Waqooyi Bari ama dowlad goboleedka aan idhaahdee Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loo sugayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynihii halkaasi lagu doortay, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxyaaba badan baa isbebedelay oo duruufaha isbebedelay sida la sheegay. Haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan uu mar kale ku wajahan yahay magaalada Laascaanood si uu halkaasi markaas uga qayb galo caleemasaarkaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, Xasan
Xasan Cadde.
Xasan waxaa la yidhi horta waagii hore aad buu nimanka uga cagajiiday oo weliba wuxuu yidhi ninkii Ciraha baa yidhi ha tagin meesha, oo anna waa ka yeelay oo wax badan baa soo baxay. Maalinta hadda ugu dambeysay uu lahaa Odayaashii waa shiraya, maxay ahayd NCC dii waa hore laga yimid yaa shiraysa haddana maalin dhaweyd lahaayo.
Haddana Ciraa u diray.
Firdhiyaan arkayay, madaxweyne Firdhiye oo ilaa Dhuusamareeb tagay oo Heritage ka qayb galay oo marka Xasanna hadda waa socdaa baa laleeyahay.
Yani mise yidhi waxaa shiraysa SSC dii laga tegey?
Maya, bahashii NCC Soomaaliya kuwii Dowlad goboleedyadii wixii Maalin dhow soo Muqdisho kumayna shirin.
Kuwii ha. Ha. Weli may shiraan.
Firdhiyaa kasoo qayb galay. Soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Waqooyi Bari si gaar aan u salaamaya iyaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa run oo waagii hore Ciraa yidhi ha tegin.
Ya.
Waagii hore Ciraa yidhi ha tegin.
Laascaanood.
Ha.
Hay.
Niyow horaa kii lugaha dheerdheeraa uu meesha tegey, adigan lugaha gaagaabanna ha tegin. Labada nin waa midna wax luga dheerdheer, midna wax luga gaagaaban.
Maxaa naga gala annaga lagu wada?
Soomaadan garan.
Hay, see wada shaqeeyaan.
Haahe.
Hay.
Labadaa marka waxaa weeye kii hore aad nagu abiyuustay ka joog buu yidhi meesha.
Ku dabaageen
Haa, adigu ka joog, waa yahay buu yidhi.
Loogaga fiirtay buu.
Haa, waxba adigu laysu sheeg sheegay oo waa laysu irirnima sheegtay oo waxba adiga waa waxbaa la yaa maaragtay la iska dhaadhiciyey. Kuwan waxaa la yidhi marka waan la meeraysanana, la meeraysa buu yidhi, maxaabiistana kasoo daa, xaggana sidan kasoo yeel, xaggana waxba adigu la isla fahmay. Ciro isaga oo meel fiican waxa ay u marayaan yaa Yuhuudiyo geediya usoo gasha, duruuftaa bedeshay marka.
Laad buu ku kiciyey.
Ha.
Hey.
Yani waxan wuxuu isagu Cira kasoo shaqeeyey, yani waxan xidhiirka lagu sheegaya aqoonsiga, waxuu kasoo shaqeeyey iyo wax uu isagu u dib jiray ama dadaal uu ku bixiyey ma ahayn. Qoladan Yuhuudda hoogeeda cuskata weeday oo Dhul walaba dhul qolo waliba tiri ay iga kac tiri.
Warma uu dib jiray.
Oo maxaan ku oo yani ma naftii hayso yaa meeshan nafis usoo doontay, halkanay ku neefsadeen marka, Hargeysay ku neefsadeen.
Waa lagu kala
Soo ma fahmin? Hadduu Ciro raadinayo bahalkii maxaan ku istiqlaal raadinayo iyo Aqoonsi hadduu raadinayo, te meelaha uu ka raadin lahaa wuu yaqaanaa.
Aqoonsi. Dee wuuba yaqaanaa, uu ka raadin.
Meeshan lama galayda ma iska daa waxaase.
Haye.
Kuwan iyagaa nafta kula soo cararay.
Nafta haysaa maxay tahay halkoodaas joogaan?
Bartaas ma waarantay, maba neefsadaan nimankan habeenkii dhulka hoostiisa u hoyday, habeen iyo maalin saas u taageen iyagoo socda hurda.
Haye.
Ciqaab iyo cadaab adduun haddii ay jirtay, waxa weeye way ku nool yihiin.
Haye, tii aakharana waa u dheertay.
Tii aakharana waa sugaysaa iyaga iyo kuwa raacayba. Soma Somaa gaar way raaceen kuwii raacay oo dhan.
Iyo kuwa raacay ma jiraan. Haye.
Imaaraad baa raacay oo Somaliland baa raacday oo qolyo badan baa raacay.
War ma raacine waa He.
War iska daa, war fiiri. Ruuxan waa quluubta wey, adeer gacali.
Qulubta dad islaam wey.
Ya.
Dad islaam wey.
80 jirka yidhi aakhiraha ii dambayse.
Waa Ilaahay buu u toobad keenay.
Israa'iili baa. Waxaasu ma shaqaynayaan.
War wuu toobad keenay hadii.
Fiiri, warikaadii iikaa iska daa warkaas.
Shaar baad u socotaa.
Ya.
Shaar baad u tabarraacaysaa.
Xildhibaan Shaar buu ahaa miyaa?
Wuu soo istaagay.
Waa salaamaya xildhibaan Shaar.
Wuu soo istaagay markale.
Laakiin maya, fiiri, reedhe wax la iska soo istaaga ma aha meeshan. Fiiri, caqiide wey waxan.
Hay.
Maxaa ka hadlaya? Caqiide wey. Caqiidadaada haddii maxaa Ibliis socdo uu durba bedeli karo, kolka hore maxaa ka xambaaraysaa? Maxaa ka wadataa?
Farxad baa ila tagtay buuri.
Ya.
Farxad baa iga tabadatay buuri.
Marka haddii aad waxaa weeye faraxdo iyo haddii aad naxdo, labada waa kaa hoos baxaysaa. Dee haddii lagu cabsiyena waa tegeysaa.
Hay.
Haddii lagaa farxiyana waa tegeysaa.
Marka Cirka ka shaqeeyaa leedahay waxaa soo.
Marka muhiimaddu waxaa weeye odayga Xasan Sheekha waxaa weeye Waxba isku ogaayeen.
Iyo Cirka waxba isku ogaayeen.
Wixii Israa'iil baa banaday.
Ko.
Somaada fahmi?
Ha.
Maanta marka cadhada Ciraa geynaysa Laascaanood ee asxaan iyo wanaag uu u hayo, maxaanku idhahdaa to Ree Waqooyi Bari ma aha.
Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, cadhada uu Ciro u qabo Yuu la tegayaa. Cadhadaasaan ka faa'iidaysanayna annaguna oon leenahay ka faa'iidaysta reer Waqooyi Bari. Cadho barakaysan.
Ya.
Cadho barakaysan wey oo wanaagsan.
Laascaanood muxuu hadda ku tagayaa, u tagayaa?
Dee cadhada ciraa geynaysa.
Muxuu ka rabaa marka?
Wuxuu ka rabaa Maya, meesha qalab baa la geynayaa, waxbaa la geynayaa, go'aamo waaweyn baa lagaga dhawaaqaya.
inuu cadhoodo un.
Dowladda Soomaaliya oo dhan baa u guureysa meesha.
Laascaanood.
Laascaanood, haa.
Marka Somaliland baa lagu xumaynaya mise maca Puntland?
Waxaa ka dhici doona Maya, ciriya Somaliland iyo maca Puntlandeeda lagu xumaynaya, wax walba waa laga wada laadaya dhammaantood. De wax kaleba Soomaaliya ma yeelaan, intaan baa Soomaaliya taalla.
In la is wada laado.
In layska wada laado, laysku wada xumeeyo. Garow waa soo guureysaa, Burco waa soo guureysaa, Caynaba waa ka sokaysaa, waa imaanaysaa, Ceerigaabo waa imaanaysaa, Laascaanood baa la isugu tegayaa. 15,000 oo ciidan ah hadda la geenaya, daabulkoodii uu bilowday.
Oo Xasan ka horeynaya.
Geed iyo waxaa laga dhigayaa ciidankii Gorgor oo dhan baa la geeya, mana lasoo lamana soo celinaya, halkaasaa la dejinaya. Saldhigyo waaweyn oo military baa laga furayaa. Caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya lagaga dhawaaqaya inay tahay Laascaanood. Waxaa lagaga dhawaaqayaa Laascaanood gogashii nabadda ee shirkii Kismaayo ka soo baxay, jawaabteedii baa halkaa lagaga dhawaaqayaa.
Ya.
Jawaabta shirkii Kismaayo halkaasaa lagaga dhawaaqayaa. Yacni meesha dowladda Soomaaliya oo dhan baa u guureysa, halkaasay degaysaa. Ra-iisul wasaaruhuna halkaasuu ku hadhayaa, Xasanna waa qaraab tegayaa. War may fahamtay?
Hay.
Reer Laascaanood adduunkii socdaa Ilaahay afka uga geliyay, say uga faa'iidaysan doonaan ma garanaya anugu.
Ictiraaf bay heleen.
Ictiraafka uma baahnin ba de maya, iyagu waa kaabad. Fiiri, qofka Soomaaliga ah ee wax fahmaya, ee garasho leh, ee garaad leh, wax walba Laascaanood uka horumarinaya. Waa qofka Soomaaliga ah, wadaniga ah, iimaanka leh, damiirka leh, diinta leh, caqliga leh, garash no waa Kaabadda isku xidha waqooyi iyo koonfur wey, iyada iyo Soomaaliyada.
Laascaanood dadkii lahaabaa haysto jooge, maxaa kaloo muhiim ugu tahay dadka? Waqooyi iyo koonfur waa kala socdaan, isku xidhnaan mayaa rababa.
Ikaadi, annaga rabna isku xidhnaan, isku xidhayna.
Haye.
Oka fiiri, qof kasta oo qof kasta oo wax fahmaya oo Soomaaliya, Laascaanood waa inuu ka horumariyaa dantiisa gaarka ah.
Iyagii baa kala socda. Warjaam.
Waa in askariga Laascaanood jooga uu qof kasta oo Soomaaliya mushaar ugu talagalo, sababtoo ah muxuu u dhimanayaa, muxuu dhiiggiisa u daadinayaa?
Dee reerkooda iyo maamulkooda difaacanaya.
Muxuu dhaxanta u kaadiya? No, maya. Maya, reerkooda waxaa ku filan isagoo gurigooda jooga inuu difaacdo, geelooda ku dhex ilaashado, qoriga gaarigana ku raaco.
No, Soma Jaamac, adiga waxaanaad ka sheekeynayso Soomaaliya ma yaalla dee.
Wareedha Annagaa keenayna, annagaa dadka u sheegayna.
Hay.
Annagaa dadka u sheegayna, annagaa dadka u tilmaamayna. Wiilka iyo gabadha reer Laascaanood 1000 qof oo Soomaalida kale ah u dhigmaan, oy la qiimo yihiin, oy la macno yihiin.
Ahaadaan, ma u diidanin.
Ii kaadi.
Waa ognahay.
Sababtu waa maxay? Maya, sababtu waa maxay? Sababtu shalayna iyagaa inoo dhintay oo ina xoreeyo oo ina difaacayo, oo inaan maanta meesha aan joogno kuwan maanta yacni u dib jiraya, kuwii dhalay, kuway sii dhaleen baa u dhimanayo, Daraawiish ahaa. Ii kaadi.
Wixii ay dhisteen in laga hadlayay baa la aaminsan yahay. Annaga taasaan aaminsanahay.
Wareedha ii kaadiya, waxaad ugu aaminsantay waxba igama gelinay. Muhiimadda eeg, shalayto iyagaa u dhimanaya dalkan iyo dadkan oo difaacayo, Daraawiish ahaa oo diiday Ingiriis heshiis inay la galaan, oo maxaan ku dhaha, Ingiriis oo diyaarada wata waran kala hortegay iyo fallaadh, sooma garan, oo ugu dambayntii ku aruuriyey Berbera oo Hargeysa xitaa ka qaxiyey.
Haye.
Soomaadan fahmin? Kuwaas dhashii ay dhaleen baa Ii kaadiye, ii kaadiye.
Daraawiish waa la wadaa baa la yidhi.
Kuwaa dhashii ay dhaleen yaa maantana joogta oo mawqifkii aabbayaashood ku taagan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo reer Laascaanooda wuxuu la qiimo yahay 10,000 ama 1000 qofba iska dhigo oo Soomaalida kale ah.
Xasan Sheekh Maxamed.
Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dadka qiimahaas leh, qiimaha ay leeyihiin inta loo ogaado, fiiri, in lagu bixiyo. Haddaan inagu, maxaan ku idhahdaa, aan fuliyo noqonay, haddaan inagu noqonay kuwa, maxaan ku idhahdaa, aan damiir lahayn, kuwa aan dadnimo lahayn, kuwa aan, maxaan ku idhahdaa, yacni wax macno aba lahayn, haddii Soomaalidii kala noqotay, intan yaree macnaha leh aan ku dayano oo iyaga aan garab istaagno oo aan u helino oo xoog iyo xoolo iyo xandho iyo xabado wixii lahayaba meesha ha la geeyo.
Marka waxaad ula jeedaa marka qolada iyaga ka sii shaysaa lagu xumeeyo?
Maya, horta iyaga markii la xoojiyo oo iyagu ay wax noqdaan, Dee midnimadii baa imaanaysa.
Maxaa loo xoojinaya? Midnimada kuwa diidan baa jooga, Ilaah ku tuso.
De waa qasab, waa imaan.
Khasab wax khasab la yidhaahdo ma jiro.
Laysma baryayo de.
Iyagaba lama khasbi karo oo Somaliland iyaga ma khasbi karto, marka ma kuwaasna ma lama khasbi karo walaalle.
Fiiri, khasabku Somaliland khasabkay wax ku doonaysay iyo kan hadda anigu aan sheegayo waa kala laba. Inta laysugu yimaad, maya, waa adar waa Dee anigu waa fiiri, wareedhe, caqli iyo cilmi baa laysku khasbayaa.
Isku mid baa walaal, isku mid Walaal, cid Soomaaliya la khasbi karaa ma jirto.
Xoog iyo xabad cidna iskuma qasabto. Maanta dunida la joogo, Soomaalida garan, waa lasoo fadhiisinaya, waa lasoo imaanaya, waa la wada hadlayaa.
Maba la rabo in laisu yimaade. Xasanna ma hadduuna Xasan rabin oo madaxweynihii Soomaaliya ah.
Firdhiyo oo xataa Laascaanood haystaa una wariikaada hadee
Waa la annagaa rabsiinayna.
Su-aashaan ku weydiine, haddayna rabin oo Ciro oo maaragtay Somaliland haystaa una rabin in la wada fadhiisto iyo in laisu yimaadiyo in midnimo la sheego toona, ma innaga labadeena xafiiska fadhinaha midnimo ka shaqaynayna?
Oo dadku ma labadoodaasa, ma intaasa, ma Firdhiye iyo Ciri iyo Xasan baa Dee waa la cayrinayaa iyaga tegay.
Ha, iyaga hoggaan u ah.
Xasan meeqaa u hadha? Firdhiyese meeqaa u hadha?
Hay.
Kan kalese meeqaa u hadha?
Mid walba hadda bilow yahay.
Ma Xasan hadda waa dhamaaday, soo maha?
Waqti buu ku darsanaya.
Meesha Meesha Xasan jooga wax ka halaabayaan, meeshaasaa la hagaajinaya. 3 bilood baana u hadha, soo ma garan?
Hay.
Ciro Xasankii uu siray inayna wada hadlaynin waa loo
Kuwaas rabtaa inaad Hay.
Caddaan, habar caddaan buu ku dilay. Ya.
Kee la dilay?
Dee habar caddaan baa lagu dilay ninka la yidhaahdo Xasan, ha.
Xasan. Hay.
Cira marka wuu ogyahay.
Orodkan marka hadda uu Laascaan isku daynaya
Dee Ciruu ka xanaajinaya, uu rabaa isna inuu maxaa habar shiish ku dilo.
Hay.
Waanu ku dilayaa. Labadooda marka wada hadal kama dhaxaynayo, soo ma ogid?
Hay.
Ku dariiqu u furan yahay baa la keenayaa.
Markay hadda Soomaaliya oo dhan ay Laascaanood u guurto, Somaliland iyo Puntland ma
War haadha, Somaliland baan kuu sheegayaa.
Eh.
Somaliland waxay rabtaa waxay la hadasho. Adeer gacaliya maya, waa la wada hadl.
Mar rabtee madax rabtaa. War Somaliland madax banaan bay rabtaa walaal, maxaan soo indhatiraynaa, Jama?
Dee haddii loo baahdo waa la siinaya. Soo xaafadda un maaha.
Ha la siiyo haddii in la siiyo
Soo xaafadda Burciya Hargeysa degan maaha. Haddii loo baaho, haddii loo arko yacni inay sidaa ku habboon tahay, qaataa la dhihi, waa la siin. Maxaa dhib jira? Ilahay dhib ma abuurin be.
Intaa uun somaa waxa la rabaa. Maxaa loogu dhigan yahay in la fasaxo weeye?
Ii kaadi. Haddii kaloo loo baahdo, adeer meel looma socotaan baa laleeyahay. Burciya Hargeysa waa ii kaadi.
Nimanka soo waqooyi bari lagama goosan.
Ya.
Ha la fasaxo, maxaa loo haystaa?
Dee Burcana waa laga goosan.
Warjaaba.
Haddii laysku xuxumaynayo oo layswada eryanayo, Burcana waa laga goosanaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay markaan khayaaliga ka imaano, si dhaba u wada u fiirino, meeshan waa la wada hadlayaa. Waxa lagu wada hadlayana waxa weeyaan ma noqonayo wax la yidhaahdo go'itaan, sidii dadkan iyo dalkan loo midayn lahaa.
Wacyi cidda wada hadlaysa.
Annaga keenayna dadka wada hadlaya.
Inagu ma keenayne.
Annaga waxaa ka nimi.
Warjaaba.
Annaga keenayna.
Inaga ayaa.
Anaa keenaya, aniga jaamaca keenaya, adigu igaba hadhba qari jaqood iyo meel daran baad ka timi, soo maaha?
Meel kasi dara baad ka timid, fiiri.
Xamar baan ka imid aniga, anaa keenaya iyo Shilaabo.
Ay.
Waka labadaba waxaa weye midna waa Galguduud, ma Shilaabo ma haysatee, iska daa.
Xamar iyo Shilaabo midna Ethiopia haysataa.
Anaa keenaya, aniga jaamac oo Shilaabo ka imid. Yaa waxaan keenayaa midnimada Soomaaliya, anaa isu keenaya. Awal hore baanaa wax ka dhigay, soo maaha?
Shilaabo iyadii baa yaabana, waxba keeni maysid dadka. Been aan sheegayna,
War iska daa adeer gacaliya, war baan kuu sheegayaa. Shilaabo waa meesha ay ka soo baxaan halyeeyada Soomaaliyeed.
Waxaa ka soo baxaan meel walba Soomaaliyeed heliyay ka soo baxaan.
Yaa kuwa yaa ka soo baxaan, kuwa waa ku tirinayaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka yimid, Maxamed Siyaad Barraa ka yimid.
Sayidku maba ka imaninba, Sayidku xagga
Anaa ka imid oo halyeey. Xilligaa horta inaan maxaan ku dhahaa soo qaadana bahalladii ciyaarta iga daa. Fiiri adeer gacali, annaga isu keenayna.
Hay.
Awal horena Soomaaliya annaga wax ka dhigi jiray, haddana annaga wax ka dhigayna. Anaa runta kuu sheegayey.
Ila nin faan lagu yidhaha baad lahay.
Ya.
Ila xagga faanka waad ku fiican.
Haddii maya, haddii loo baahdo dee waxaan ku faanaa haystaa.
Hay, waxaad ku faantama haysatid. Fiiri, aan kasoo gudubno marka.
Hay.
Kaftanka aan kasoo imaano. Meesha la yidhahdo Laascaanood goormuu Xasan ku wajahan yahay?
15-ka bisha sida la rajeynayo.
Ko.
Rasmiyan ma aha.
Haye.
Dowladda Soomaaliya o dhan baana guuraysa.
Shir baa la qabanayaa mise caleemasaar baa dhacaya?
War maya, ee dowladnimada halka waxaa lagaga dhawaaqayaa baan ku idhi go'aamo. Caleemasaarka iyo waxaasoo dhan waa iska khiyaali weeye. Soomaaliya dowladdii Soomaaliya waxaa loo raray Laascaanood, halkaasaa loo rarayaa.
Wax weyn baa socda. War may raganimo noqon lahay hadday intaa sameeyaan.
6-7 bilood ka hor baan halkan ka sheegnay aniga adigu oon ku idhi waa in halkaa loo guuro waagii.
Ma yeeleen marka, ma socdaan hadda dhab miyaa warkaas?
Hadday qaateen waagaas waxaa weeye way nala dagaalsanaayeen oo waxaan ku hadallo dhan waxay u arkayeen wax kale. Caasimadda labaad ee Soomaaliya waa inay noqoto Laascaanood, ay booska Hargeysa gasho. Adeer gacali, haddaan
Marka hadday saa noqoto waa in Hargeysa la fasaxo oo tagto.
see loo fasaxayaa? Markii ay soo noqoto yaa dib loogu celinaya, waa lasii amaahinaya Laascaanood.
Ya.
Waa lasii amaahinaya, amaah Way maya, ama hadhowna way u tartamayaan haddii loo baahdo.
War Laascaanood amaah uma baahna.
Maxaa dhib oo jira?
Hay hay.
Fiiri adeer gacaliya, midnimaa laga shaqeynaya, midnimada faataxa lagagama shaqeeya iyo baryo.
Hey.
Waa in wada hadal, maya, waa in inta wada hadal laysugu yimaado si dhab ah gar cadaawa laysu galo.
Faatixada waa lagu
Reer waqooyi hadday gar yeeshaan oo gare allay taqaanaaye garta iyagu ay yeeshaan say rabaan waa in loo yeelo.
War wixii faatixa lagu waaya hadal lagu heli maaye.
Ii kaadi war ii kaadi adeer gacaliya, haddii laga gar helana waxay sanka uga duran yihiin oo sanka u daloolaa maxaan ku dhahay midnimada Soomaaliya. Waa la garamaa horta, la wada hadlo, wada hadalka ayay ka soo baxayaan wax walba.
Yaa wada hadlaya?
Ya.
Yaa wada
Dee waqooyi iyo waxaa wada hadlahayaa, maxaan ku idhahdaa, iyo koonfur haddii loo baahdo waxaa wada hadlaya, haddii loo baahdo Xamar iyo Hargeysa wada hadlaya, haddii loo baahdo Laascaan iyo Hargeysa wada hadlaya. Noocii la doonaa waa in la wada hadlo. Aan wada hadallo horta waa maxay?
Waaye.
Waa maxay horta aan wada hadallo?
Waa aan kala tagnaa maan heshiin.
Soo labadaa midun baa kasoo baxay, soo maaha? Dee waa in la wada hadlo, laakiin waa iska go'ayaa, waa iska baxayaa iyo waa iska kaa soo qabsanaya, ma shaqaynayso. Meesha waa in la wada hadlo.
10 jeer ba la wada hadlo, wada hadalkaas fashilmay, wada Waraa cidda wada hadlaysay ka go-an tahay waa tee war Jaamac ila khiyaali inagu inaan sheegna ma Tii lacagta mayna dhammaan, way socotaa weli.
Wada hadalka lacag baa lagu cunayay. Wada hadalka lacag baa lagu cunaye. Adeer, dalkii dadkan lahaa, dalkan dadkii lahaabaa usoo baxaya, annagaa usoo baxayna, annagaa u istaagayna. Wakaa.
Inagu afkaan ku filanahay.
Ma ku filin. Anaa hadda tegaya, Hargeysaan tegaya.
War meel lama socotay, dadkaa u been.
Maya, reer waqooyi baan leeyahay, soo maxaa idinka maqan? Maxaad tabanaysaan? Ii kaadi.
Wareedhe.
War maya.
War meeshaan tagnay waa jaamaca wada nalahay, hadda tagayse kac tage.
Walaal laga caliye, ii kaadi.
Meel lama socotid.
Maya, hadda xal baan raadinaynaa. Hargeysa waa inay garteeda banaanka soo dhigato. In inta qol la isku soo xidha halkaa laga ooyo wax macna ama keenayso. Soo ma garan? Waa inay hor yimaadaan ragga oo gartooda caddaystaan oo si la yaqaano. Midnimada shalay iyagaa keenay, soo maaha? Gun baa Alla wax ugu daray guntan sidii ay ama isaga reebi lahaayeen ama wax la yaqaano ay ugu heshiin lahayen, waa inay la yimaadaan. Ilaa koonfuri waa gun, anaa ku og ma gun wey.
Dad Ilaahay gun baday, marka maxaa loogu dhigan yahay?
Dee walaalle, duruuftaa isku kaaya qasbaysa.
War wax duruuf la yidhaha ma jiran, nin walba dalkiisa waa haystaa.
Maya, Anaga wax kale ma rabo. Waxaan rabaa Xamar iyo Hargeysa ama Hargeysa iyo Laascaanood, kolba sidii la doona ha loo dhige in qaab un lagu heshiiyo.
Haddaan la heshiinin soo
Haddii la kala tegayo lagu heshiiyo, haddii la wada joogayo lagu heshiiyo, laakiin fiiri, laakiin Nina fiiri, koonfurina ma dhihi karto Hargeysa ma go'i kartid, Hargeysana waan go'ay iskama dhihi karto.
Laakiin markaad laakiin markaad sidaa leedahay. Laakiin markaad sidaa leedahay, Jaamaco, waxaad ogtahay haddana aad ka dharagsan tahay in madaxweyne Soomaaliya joogaano uuna odhan karin Somaliland waad go'deen, madaxweynaha Hargeysa iyo Somaliland joogaano uuna odhan karin koonfur baan ku noqday. Taa waad ogtahay, soo ma?
Waan ogahay, laakiin waa in laisu yimaado. Markii laisku yimaade la wada hadlo, waxaasaa lagu heshiiyey baa laleeyahay. Afti dadweynaa la qaadaya, dariiqa la maraya waa naqaanaa. 10 years oo waxaa la samaynayaa, maxaan ku idhahdaa, cooperation ama federalism ah oo awoodda la qaybsanayo. After 10 yearsna waxaa la qaadayaa referendum baa la qaadayaa.
Laguma dhaco taas.
Maxaa diidaya?
Waxa la dhigtay baa diidayay, dastuurada la kala samaystay.
Reer, anigu heshiis baan ka hadlayaa dee, anigu heshiis baan ka hadlayaaye. Koox qowlaysato ahoo waxay rabta ku hadasha oo Hargeysa ma go'i karto iska dhahda iyo dhahdo waa go'nay, kooxaha anuu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dad Soomaaliyeed Oo maxaan ku idhahdaa, madax weeye kuwaas, madaxda adduunka.
Fiqiga indha kama hadlaysid.
Wanaba ka raba hadda, maxaan ku inay nuclear diyaariyaan aan rabne ha u gafini ismaada garan. Muhiimaddu marka waxaa weeye in Laascaanood waxaan rabnaa inay kasoo baxaan wax la fahmi karo.
Ma kula tahay Xasan wax la fahmi karo inuu kasoo bixin karo?
Awoodda Soomaaliya Awoodda Soomaaliya oo dhanna waa in halkaa la geeyo.
Xasan. War madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ikaadi, awoodda Soomaaliya oo dhanna waa in halkaa la geeyo. Villa Soomaaliyana waa inta lasoo rara halkaa la ninka dhahaya markaa Somaliland baan aqoonsaday, yaan rabnaa inaan ogaano. Markaa muhiimaddu waxaa weeye dunida in la tusiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Waayahay.
Eeg, dunida in la tusiyo, dunida in la tusiyo
In Somaliland dhexda lagu soo shiray.
Bartankeeda inay bahashii fadhido. Muhiimaddu waa intaa. Wax kale oo yacni aan ka hadlayo, waxaasoo kale oo dhan waa iska sheeke bereley baa layahay. Laakiin muhiimaddu Somaliland markay dhahdo aqoonsi baan rabnaa, xagee la aqoonsanaya?
Haye, Sultan Xasan shir ku qabanay.
Waa bartamihii Somaliland, ila Somaliland Burciya Hargeysa ba hadday intaa u yaqaanaan.
Wallahi waa imtixaan weyn.
Intaa u shaqeysa. Marka waxaan rabaa halkaa in loo
Goolka Xasan nin ciyaari kara ma yahay?
Maya, laakiin waan xasuusinaynaa Xasan in yaroo lacaga haddii la siiyo iska soo noqonaya.
Laakiin wadaniyaddu waa ku fiican yaha la yidhi.
Kuma fiicna. War wadani weligii ma aha.
Aad baa
Hadduu fiiri, wadaniyaddu wax lacag goysa ma aha.
Haya, decline.
Wax maxaan ku idhahdaa duruufi bedeshana ma aha. Wadaniyadda waxaa la yidhahdaa, fiiri, Maxamed Cabdullah Xalane miyaa taqaani? Ma taqaani horta? Ma maqashay ninkaas?
Kuma?
Xalane in la yidhahdo miyaad maqashay meesha Xalane la yidhahdo?
Calanka calanka u dhintay.
Soomaalia garan calo ma dhimanine.
War calanka isagoo difaacayo u dhintay.
Haa, calooshiisuu ka taagay calanka Soomaaliya, uma dhimanin calan dalkiisu u dhintay, haa.
Calooshiisa? War maa calankaa lagu hoos dilay ninka sarkaalkaa soo ma?
Fiiri, tanaa jabtay, waxbada laga baas kaga dhacay. Calankuu soo bixiyey, tanaa jabtay oo baas kaga dhacay. Calankii baa ka dhacay, wuu soo qaaday, tanuu geliyey, garabkii kale la baxday, garhkuu ku qabsaday.
Ya.
Ma nin labada gacmood ba
Labadii gacmood ba isagoo jaban yihiin.
Ma afku
Gacantiisii jabnayd intuu soo qaaday ba calooshiisii baa Seexday.
qaadmaysa.
Haa, way qaadmaysaa. Duruufta fiiri, ku labada bodow jaban yihiin oo cararaya miyaad arag?
War ninka si kale ma Calanka ninku wuu difaacay.
Fiiri. War iska da, iska fiiri.
Calanka inuu ka cararo diiday, waa ognahay taas.
Calankii oo ka Fiiri, calankii oo ku jira calooshiisa gudaheeda ku jira, birtii ay ku jirto oo uu diiday in ruux u dhaco, gacanta ugu celinayo ya iyo naftu ka baxda. Maxaa Cabdulla Xalan isku xaafad bay ahaayeen. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna reerkaasu ka dhashay, kana reerkaasu ka dhashay.
Waa sax de.
Xasan shilin buu siisanaya, 10 shilin, $10 baa uga qiimo badan dalka Soomaaliya oo dhan.
Ma odhan karno.
Laakiin duruufaha maaragtay, hadda duruuf baa wada moogta, duruuftan ku maaragtay sameynaa, sababta waa madaxweynihii Soomaaliya.
Aad Waa mahadsantahay.
Laakiin inuusan wax macnaa lahayn. Maya, inuusan wax macnaa lahayn. Qof kasta oo Soomaaliya na waa Og yahay, isaguna waa is og yahay.
War macno weyn leeyahay.
Muhiimadiisa waxaan leenahay, annaga dan gaara kama lihin, xumaan gaara uma qabno, wax kale gaara uma qabno. Isaga iyo Maxamed Cabdulla Xalane ninka la yidhaahdo, laba nin oo ilmaadeer hay ahaayeen.
Xasan taariikh kale
Kaana saasaan u ammaanaynaa, kana saasaan wax uga sheegaynaa. Sababtu waxa ay tahay waa mid walba waxa uu yahay.
Waraadhe Xasan taariikh kale waa baana inuu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed Baa taariikh oo dhan ugu filan.
Ii ee laba goor la doortay. Haddana taariikhda oo dhan wuxuu ku gelayaa oo waxaasoo dhan burburinaya ninkii isaga oo jooga qayb ka mid a Soomaaliya ay Yuhuudi u aqoonsatay dal ee isaga xukunkiisi lagu kala gooyey dalka. Taariikh ka xun oo qof
32 sanaad taasi yay rabtay aqoonsi, inay aqoonsi heshana waa xaq.
taariikh ka xun Taariikh ka xun oo qof Soomaaliyeed diiwaanka u gelaysa ma jirto.
In Soomaaliya laga aqoonsado.
In Soomaaliya laga aqoonsado waxa keenaya miyaad garanaysaa? Intuu shilinka cayrinayay baa laga yaa niman meel ay Yaa niman meelay ku neefsadaan la iyo niman maxaa ku ahaa Iyo niman container ku xidhan.
Balaada soo hoos martay. Hadalkii Xamsa waxaa ka dambeeyaa la yidhi. Hadalkii Xamsa, Xamaas bay xaq
Niman 34 sano container ku xidhnaa.
Yaa ka xanaajiyaa.
Yaa maxaa ku idhahdaa to iyo niman meel ay ku neefsadaan lahaa inbay albaabka fag ka siiyeen.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaaliya garan.
Intaasaan
Asagaa marka sabab u ahaa. Muhiimaddu marka waxaan leenahay, Soomaaliya waa inay muujiso waxa ay tahay, in dowladnimada Soomaaliya la muujiyo.
Inna lillahi.
Waa in maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu awoodda uu leeyahay uu ka faa'iideysto.
Waa sax wey, waa sax
Qofka keliya ee maanta mandate qaran haysta waa isaga. Qofka xukma ee maanta maxaan ku idhahdaa xukunkiisa loo aqoonsan yahay, adduunkuna u aqoonsan yahay, min Lowyacado ilaa iyo Raas Kambooni waa isaga. Awooddaasaan rabnaa inuu dhaqan geliyo, shacabka Soomaaliyeed uu ku hogaamiyo, annaguna aan shacabka ugu tunno.
Aad baa aad baa umahadsantahay.
Haddii kale Haddii kale adeer gacaliye, raggii maxaan ku idhahdaa shaqada lahaa baa joogay ee noo banee, annagaa qabanayne.
Time is up, bro. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka Laascaanoodna waa idiin soo tabin doonaa haddii Rabbi qadaro.